Bismillaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed hordhac. Xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya iyo golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa laga soo bilaabo 24-tii bishii 10aad 2024-ka ilaa 30-kii bishii 10aad 2024-ka ku lahaa caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe kulamo wada tashi, iyagoo ka duulaya waayaha iyo duruufaha ku xeeran Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Waxaana si qoto dheer looga dooday geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, siyaasadda, amniga, duruufaha dhaqandhaqaale ee dalka. Haddaba, annagoo si guud uga duulaynaa dastuurka kumeel gaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii iyo dadaalada dibudhiska dowlad Soomaaliyeed oo taabagal ah, waxaa wadatashiga ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. Arrimaha siyaasadda. 1, xildhibaanada labada aqal ee Puntland ku matala dowladda federaalka iyo golaha wakiilada dowladda Puntland waxay isla garteen in aynan marnaba natiijo siyaasadeed.